Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: waqad yumaalu caarin min sababi alimaalati limujaawarati almumaali aw likownihi aakhira mujaawiri maa umiila aakhiruhu talaban litanaasubi. Waqad yumaalu, in la imaalayaa dhici karto, la leexiyo, caarin midka ka maran, min sababi alimaalati, imaalo sababteed aan haysanin in la imaalayo. Leesh? Limujaawarati lmumaali, mid oo la imaaleeyey ou diris la noqday daraaddeed, sabab kale looma hayo, laakinahu jaawara alifan mumaala. Taa marka waxa weeyaan waa la ogol yahay. Ayib, waxaa ka mid e de musanifka mathalan alfiwatula ka cimaada watila watala, cimaada oo kale. Cimaada alifta hore cimee in la yiraahdo sababay haysataa, liannaha masbuuqa bikasratin mafsuulatin canha bixarfin waaxid. Alifta oo cimaada oo horo imaalay haysataa sababteeda, laakiin midda daalka oo cimaadaa aliftaas kale sabab ma haysato. Wamaca dalika waa la imaalayn karaa liannaha mujaawira. Cimaadee, cimeedee aa la dhihi karaa. Waxaa ka mid e annasaara, alyataama oo kale. Annasaara alifta dambe imaaladeeda way haysataa, laakiin saadka in la imaaleeyo oo annaseere la yiraahdo, saadka imaaladiisa sabab looma hayo, ilaa annahu mujaawir lilmumaali. Marka waqad yumaalu caarin min sababi alimaalati limujaawarati almumaali aw likownihi almumaal ninka likownihi alifka wuxuu noqday aakhira mujaawiri maa isim midka la dirsa kii ugu dambeey, isimkoo umiila aakhiruhu la imaaleeyey talaban litanaasubi aa loo imaaleynay. Mithaalkaad ku fahmaysaaye, mathalan wاduxaa walleyli idaa sajaa haddaad tiraahdid, hadda duxaa aliftaas sabab loo imaaleeya ma haysato, lianna aliftan laysat alif mutatarif munqaliba can yaa ma aha. Adduxaa min addaxwa, waaw bay ka timid. Marka haddii alifta mutaطarifa ay tahay oyna waaw ka soo gadoon, sidii maxaan ku iraahdaa casa iyo qafa oo kale, lama imaaleynayo. Laakiin maxaa loo imaalay marka adduxee? Maxaa loo imaalay saas loo yiri? Waxaa lagu leeyahay aw likownihi alifta wuxuu noqday aakhira mujaawirin, kala goy bal idaafada, aakhira mujaawirin limaa umila, mujaawirin mid la dirso kan ugu dambeeyey, umiila limaa umiila aakhiruhu, aakhirkiisa midka la imaaliyey, talaban litanaasubi. Khulaasadeeda waxaa loo jeedaa cibaarada iska mucaqada waaye. Wاduxaa walleyli idaa sajaa, sajaa sababu limaalay haysataa, liannahu alifta sajaa ya ay ka timiday. Marka duxaana waxaa loo imaaleeyey in aakhir aayaaday wada yimaadeen tanaasubkoodu, in laysla imaaleeyo iyo in laysla weyneeyo, labadaasba waxaweye way ku fiican tahay. Marka waduxaa aayaddii ugu dambeysay oo mid oo lana dirsay mid asigana ugu dambeeya aayadda kale oo mumaal ah, mid kastaba waxa weeyaan.
Aakhir waay. Waduxaa waa aakhir alkalima, alifta waduxaa aakhirkeedii waay. Ko waxaa lala beegsanayaa idaa sajaa aakhirkeeda oo la imaalaynayo. Marka duxaa waa la imaalaynayaa likowniha aakhir alkalima, liajli maa kaana fi aakhiri kalimatin ukhraa mumaala. Maxaa yeelay waa litanaasub. Waduxee walleyli idaa sajee haddaad tiraahdid, waxa waaye way isku qurxan tahay sidaas. Marka badanaa sidii hadda salaasila wa aglaalan, salaasilan wa aglaalan, iyadoo salaasila ay tahay siiqatu muntaha aljumuuc yaa la sarfiye limunaasabati aglaalan, sidaasay la mid tahay. Marka qur'aanka waa ku badan yahay imaalada litanaasub ah. Suurada haddaad akhrisid hadda washamsi waduxaaha haddaad akhrisid, qaarna sabab imaala laga helaa, qaarna laga, maca dalika waa la wada imaaleyn karaa. Ayib, wa umiila min gayri lmutamakini daa wamataa wa ana. Aywa, wa umiila waa la imaaleeyey min gayri lmutamakini, isim aan mucrab ahayn waxaa laga imaaleeyey daa wamataa wa ana. Waxaan idhi imaalada waxay qaar gaar ku tahay ficil oo dhan, ficil bisarfi nadari can kownihi mabni aw mucrab, ficil oo dhan alifteeda waa la imaaleyn karaa. Ko isimkana waxaa laga imaaleyn karaa mutamakinka ah. Marka waxaa la leeyahay wa umiila min gayri lmutamakini, isim oo aan mucrab ahayn, mutamakinka ayaa mutamakin iyo mutamakin amkan. Mutamakin waa isimka mucrabka, mutamakin amkanna waa munsarifka mucrabka ah. Haddii labadii ou waayo waa mabni. Thaa iyo mataa iyo anna, saddexdaas waa asmaa, waa kulligeedna waa mabniyaat. Thaa ismu ishaara weeyaan. Ko mataa waxaa waaye ismu istifhaamna waa noqon kartaa, ismu shardina waa noqon kartaa. Annahna waa la mid ayadane, ismu istifhaamna waa tahay, shardina way noqon kartaa. Marka thee iyo matee iyo annee waa la dhihi karaa. Wa min alxuruufi, wa umiila min alxuruufi balaa wayaa walaa fi imaa laa, dhamaystir waayo. Wa umiila min alxuruufi balaa, balaa balee waa la dhihi karaa. Wayaa oo xarfu nidaana waa la imaaleyn karaa, yee baa la dhihi karaa. Walaana waa la imaaleyn karaa hadday fii imaa laa ay ku jirto. Keligeed laa alee lama dhihi kara, laakiin imaalee aa la dhihi karaa buu leeyahay. Ayib, taas waa fahamnay. Wuxuu iri wa min alfataxaati maa talathu haau ta'niithi mawquufan calayha. Ha ta'niithna waa la yidhaahdaa. Wa umiila min alfataxaat, fatxadii yaa kasra loo ekaysiinaya. Wa min alfataxaati maa talathu haau ta'niithi, ta'niidka hadeeda waxay raacdo, mawquufan calayhaa, iyadoo lagu dul istaagay. Haau ta'niith haddaad tiraahda Raxma iyo Talxa iyo haddaad tirahda Faatima iyo waa haau ta'niith oo mawquuf calayhaa, fatxana ay ka horeyso, Raxme, Talxe aada dhihi kartaa, haau ta'niith waay. Ayib, aw raa'in maksuura wa hiya laamun mutasila. Ayib, wa min alfataxaati maa talathu raa'un maksuura, ra hoos dhigan hadday raacdo, wa hiya laamun, ra'dana ay tahay laamulkelima ay tahay, waa la imaalay karaa mutasila iyadoo xiriirto. Hadda u fiirso, inahaa tarmi bishararin kalqasri, tarmi bisharar, shararin, Hadda maxay tahay shararin? Waa waxaa ugu dambeysa ra' maksuura ah. Ra'da maksuuradana laamulkelima waaye. Sharar haddaad tirahda, shiinta waa faa kalima, ra'da hore waa cayntii, ra'da dambe laamulkelima waaye sharar. Marka mutasila ayadoo fatxadii la xiriirto. Marka inahaa tarmii bishararin bishararin aada leedahay, waxa waa imaaleyn kartaa. Aw munfasilatin bisaakinin, ra'dii hoos dhigneed, ra'dii hoos dhigneed mafsuula can ilyaai bisaakinin. Macnaha waxaa loo jeedaa aw munfasilatin bisaakinin waxa waaye ra'dii maksuurada ahayd yaa fatxadii iyo ayada waxaa u dhexaysa xaraf saakin ah. Mathalan ji'tu min cindi camrin oo kala tiri. Camrin haddaad tiraahdi, ra'di waa maksuura, fataxaad baan ku jirna hadda, fatxadina waxa waa cayntii oo kor dhigan, laakiin baynahumaa saakin wahuwa almiim. Waa la ogol yahay imaa inta inay tadi inay ra'di iyo fatxadii ay xariiraan sida oo bisharar oo kale, iyo in mafsuula ay tahay bisaakinin sida camrin oo kale. Waxa weeyaan waa la imaaleynaya. Maa lam yakun ilmaftuuxu yaaan aw qabla yaain maksuura. Fatxadii waa la imaaleyn karaa maa lam yakun ilmaftuuxu yaaan hadduusan ahayn. Waxaa lagu mithaaliyey kalkhiyar oo kale, min alkhiyar aw kalkhiyar, isim maksuur ah. Khiyar haddaa tiraahda hadda ra' maksuura isimka aakhirkeeda dhacday, wa hiya laamu lkalima, laakin masbuuq biyaain maftuuxa. Ya-da maftuuxada waxay diideysaa ra'daas inay imaalo laga khiyar lama kheyr lama dhihi karo, khiyar sideedaa loo keena. Ayib, aw qabla yaain maksuura. Aw qabla yaain maksuura, ya reeban ka horteed. Sida hadda ay shuraaxda ay miithaalinayaan, aw qabla yaain maksuura micnaha ma aha haddii ay ra u dib marto oo maksuur ah, ya hoo ay ka hor marto oo maksuuro ah, sida hadda warkuu dhacayaan. Maa lam yakun ilmaftuuxu qabla yaain maksuura, ya oo hoos dhigan, sida hadda ay ku miithaalinaya, ya reeban a lagu miithaalinaya, ya reeban ayaa lagu miithaalinaya. Waxaa lagu miithaaliyay bigayr oo kale. Tii hore khiyar bay ahayd, tanna bigayrin, bigayri dalika oo kale. Ra'da bigayri ku jirto, ra'daas waa aakhir alkalima, laamu lficli masbuuqa biyaain saakina. Marka fatxadii iyo ra'dii yaa saakina yaa kala dib martay. Marka mithaal oo hadda munaasib ah kuma hayo. Haddii ay jiri lahayd oo kale kelima oo ra iyo ya hoos dhigan ay ku wada jiraan, hadihi maanica lil maxaan ku iraahdaa lilimaala. Waa soo raadin doonaa insha Allah mithaal munaasib ah. Ayib, markaasuu uri wa min adamaati damatu madcuurin wa samurin wa naxwihimaa. Wa umiila min adamaati damatu madcuurin waaye, umiilay ku wada xiran yihiin madcuur iyo samur iyo wanaxwihimaa, liannahu waxa weeyaan waa damo waaw ay ka dambayso oo saakina bacdaha raaun maksuura. Marka sabab limaala waa raa maksuura fi aakhiri alkalima masbuuqa biwaawin saakina masbuuqatin bidamatin. Taa waxaa laleeyahay imaala miya mase rawm waay. Siibaweyhi wahuwa imaamu luga, meeshaan imaala kama jirta buuri, Laakiin room baa la dhihi karayaa oo markaad madcuur ku dhawaaqaysid, markaad mad aad tiraahdid, yaa waxaad iska dhigaysaa damada bedelkeeda kasra adigoo ku dhawaaqaysid oo kale. Yacni tuhayiu nafsaka linutqi bixarfin saakin huma tanqalib fatacuud ila damati. Roomka kaasaa la yidhaahdaa, shaqa kuma laha nudqiga. Waxa waaye ninkii wax arkaya faruuraha unbaa laysku soo dhaweynaya. Ayib, samura wa samurin. Samurin waa ra oo aakhir dhacday oo laamulkelimadii dhacday, masbuuqa bidama. Marka waxaa leeyahy damadaasaa fatxa loo ekaysiinaa, kadibna waa la imaaleynaya. Dadaa saas qabo, waxa waa imaalo. Siibawey wuxuu leeyay maha imaale eh, damadaasaa waxaa laga dhigayaa wax kasra lagu dhawaaqay, liannahu alityaanu bidama bacdaha kasra fiihi istithqaal. Marka waxaa laga dhigayaa kaanaka turiid an tantiqa bikasra lilmiim huma tacuud ila dama alkhaalisa. Waxaa weeyaan waa tadbiiqeeda waa adag yahay. Markaasuu wuxuu iri: wamustanadu alimaalati fi gayri ma dukira annaqlu calaman kalxajaaji aw gayra calamin kannaasi fi gayri aljari. Wa mustanadu alimaalati, meesha imaalada loo raacayo oo mustanad u ah oo macnaha waxa weeyaan asaas u ah, fii gayri maa dukira, wixii aan soo sheegnay wixii ka soo haray in la imaaleeyo waxa loo cugsanayo waxa waaye annaqlu. Mustanad limaalati, imaalada waxa loo cugsanayo waxa weeyaan fii gayri maa dukira annaqlu. Wixii aan soo sheegnay qiyaasi bay ahaayeen, wixii ka soo haray waxa waa Carabta intii laga maqlay unbaa lagu ekeysanaya. Calaman kaana kalxajaaji, calam ha noqdo, aw gayra calamin ha noqdo, kannaasi fi gayri aljar. Xajaaj hadda jiimta dambe ma shidno, marka in xajeej la yidhaaho la imaaleeyo sabab looma hayo, Carabtina way imaaleysay. Marka waxaa leeyahay yuxfadu walaa yuqaasu. Xajaaj waa calam, macrifada qeyb ka mid ah waay. Calam haddii lagu yidhaahdo bimacnaa waa macaariftii mid ka mid ahoo calamkii ah. Aw gayra calamin ha noqdo kannaasi. Naas waa macrifo al hadday gasho, laakiin calam ma aha, lianna min almacaarifi maa yucarafu bilalif wallaam. Calam ma aha, laakiin macrifo waay. Annaas fi gayri aljari, haddii ay qul acuudu birabbi nnaasi hadday tahay siinta ay jaran tahay, sabab ilmaal waaba loo haystaaba, liannahu waxa weeyaan waa alif ay kasra kadib dhacday, annees in la yidhaahdo imaalo kubra iyo waxay ahaatabo. Laakiin haddii la yidhaahdo haaulaai annaas, haddii la yidhaahdo oo naasu ay godan tahay, haddana dadaa imaaleeyey, sababul imaana looma haayo. Marka quraa waxaa jirta lafdu nnaas meeshay ku yimaadaanba iska imaaleynaya. Marka hadday saas tahay waxaa la leeyahay waxaa la sameynayaa naqli waay. Haddaan aragna ninkan qaariga annahu yumiilu lafdat annaasi wahiya gayra majruura, bimacnaa marfuuca annaasu ama mansuuba annaasa, ra'aytu nnaasa, ra'aytu nneesa haddaad tiraahdid sabab ma haysato, laakiin naqliyaa ku yimiday, sideedaa loo xifdinayaa buu ku leeyahay. Ayb, aan ku sii soconno. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu lwaqfi. Waqafka waxaa ka mid eh axkaamuu leeyahay fi lugati alcarab. Alcarabu laa taqifu calaa mutaxarik kama laa taftatixu bisaakinin. Xaraf reebana kalaam kuma bilaabo karo, xaraf mutaxarigana laguma neebsanayo. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiina ma dhehaysid, haddaadba ku istaagid rabi alcaalamiin inaad tirahdid waay. Walidaalika rabi alcaalamiina in tiraad neebsatid khalad waay, khalad oo qur'aanka laga galay noqonay. Carabiyadana saas oo kale wada waay.
Marka waxaa la leeyahay sababta waqafka keentay imaa lilistiraaxa, qofkii wuxuu rabaa inuu si iska neefsado oo si fiican u keensado jumladuu rabo. Waxaa kaloo loo keenaa baa litamaami almacna. Sideeda waqafka macnaha buu tusinaya. Ninka qaariga ah oo faqiiha ah oo macaanida qur'aanka wax ka yaqaano, meesha uu ku istaago istaagitaankaas wax badan ay ku macnaynaysaa. Marka sidaa daraaddeed, maadaama dadka ay wada fuqaha ahayn, yaa qur'aanka calaamaad waqfi ah yaa la saaray. Meeshaan ma habboona lagu istaaga, meeshaan labadii waa ku bannaan tahay, xiriirintaa fiican, meeshaan labada waa siman yihiin, tan in lagu istaagaa fiican. Kulli waa lagu dhiga sali iyo qali iyo jiim iyo waxaasoo dhanaa lagugu dhigay. Aan ka soconno. In kaana aakhiru lmawquufi calayhi saakinan habata bixaalihi, qaacidada koobaad waa in kaana aakhiru lmawquufi calayhi, isimka lagu istaagayo ama ficilka waxaan idhahda mawquuf calayhi saakinan hadduu yahay, habata bixaalihi, siduu yahayaa loo dhaafaa. Mathalan ara'ayta aladii aada leedahay. Mathalan alladii haddaad ku rabto inaad ku waqaftid, waa reeban tahay, wax kale uma baahno, waqafkeeda waa iyadaaba wadatabo. Lam oo kale, washamsi waduxaahaa, haa waa reeban tahay. Marka shaygii hore usii reebnay haddaad ku istaagtid, reebkii hore unbaad u daynaysaa, ilaa an yakuuna saakinka inuu yahay mooye muhmalan fi lkhati, midka khadka laga ihmaaliyoon ku qornayn, fa yuxdafu, saakinkaas waa la goynay. Waxaa ka mid ah waxaa tiri mathalan jaaa zaydun. Zaydun markaad dhawaaqaysa aakhirkiisa saakin waay, nuun saakina ayaad ku dhawaaqo haysaa, laakiin maadaama nuunta saakinada ah ay muhmal fi lkhati ay tahay, aan la qorayn, zaydun hadda nuun daalka nuun lagama daba dhigayo. Saas marka ay tahay aan la dhigaynin, saakinka aan qoraalka ku jirin laguma istaagayo. Oo hadda jaaa zaydun isku istaag, zaydun ma dhehaysid, saakinkaas oo nuunta waad goynay, daalkii ka horreeyaad ku istaagay, jaaa zayd aada leedahay. Oo hadda waxa weeyaan isimkii aakhirkii saakinka ahay kan ka mid ma aha. Waxaa lagu leeyahy kan saakinka aakhirkiisa waxa weeye khad ahaan ma qorno. Marka jaaa zaydun haddii lagu yidhaha ku istaag, jaaa zayd aada leedahay, saakinkii waad goynaya liannahu muhmal fi lkhati. Ilaa tanwiina maftuuxin, isim kordhigan tanwiintiisa mooye, tanwiintaas gayra mu'anathin bilhaa'i, hana aan lagu ta'niithinin, kaas mooye, fayubdalu alifana loo bedelaa tanwiinta maftuuxa ah fii lugati gayri rabiica. Isimka hadduu maftuux yahay aakhirkiisa tanwiinna uu saaran tahay, tanwiintaas aakhirkeeda alifaa loo bedelayaa. Ra'aytu zaydan uu ahaa, sidii zaydu nuunteeda loo gooy, zaydan nuunteeda la gooy maaye, alifaa loo bedelaya. Ra'aytu zaydaa aada leedahay. Ina allaha kaana caliiman xakiimaa aada leedahay. Marka hadduu isimka mansuub yahay tanwiinta saaran lama goynayo, laakiin alifaa loo bedelaa. Mas'ala badahiyaad waayo, bidaayaat alkutub naxwan kusoo qaadan. Gayra mu'anathin bilhaa, isimka ha haddii lagu ta'niihiyo ou munawan yahay, alif loo bedeli maayo. Mathalan isim mu'anath ah oo waxaad keentaa oo mu'anath biqaa'ima oo kale, waxaad leedahay ra'aytu imra'atan qaa'imatan. Qaa'imatan waa isim mansuub ah oo munawan ah, laakiin tanwiinta waxay saaran tahay haa-u ta'niith bay saaran tahay. Taas alif loo bedeli maayo ee ha baa loo bedelaya. Ra'aytu imra'atan qaa'ima Qaa'imaa lama dhahay. Sidii ra'aytu zaydan zaydaa loo lahay, tanwiinta hadday ay saaran tahay bigayri haai ta'niith alifaa loo bedela, hadday haa-u ta'niith saaran tahayne ha baa loo bedelayaa. Oo ra'aytu imra'atan qaa'ima aad leedahay, fayubdalu alifan fii gayri lugati rabiicata. Rabiicada isimka mansuubka tanwiintiisa alif u bedeli mayso. Jumhuurta Carabta oo kale alifay u bedelaya, ra'aytu zaydaa aada leedahay. Reer Rabiica mamsuub mansuubkii, marfuuci, madmuumki isku mid waay. Ra'aytu zaydan, ra'aytu zayd ay leeyihiin, macnaa alif u bedeli maayaan. Waa fahamna, ra'aytu zayd ay leeyihiin. Marka ayaga reer Rabiica laa farqa bayna alismi almansuubi walmajruuri walmadmuumi, wa yuxdafu tanwiinu almadmuumi walmaksuuri bilaa badalin fi lugati gayri alasdi. Tan waa waana na soo martay, haddana waa ku celin, laakiin reer Asdi daraaddeeda u keenay. Wa yuxdafu tanwiinu lmadmuumi, isimka godan tanwiintiisa waa la gooyaa. Zaydun ay jaaa zaydun, damadaas oo zaydka saaran nuunta reeban dhashay waa la goynayaa, zayd aa la leeyahay. Wاlmaksuuri marartu bizaydin, tanwiinta waa la goynaya, marartu bizayd aa lagula istaagaa bilaa bedelin. Markii tanwiinta la gooyo wax oo bedel la qaadamaya, daalka ka horaa lagu istaagaya. Laakiin bilaa bedelin fii lugati gayri alasdi, reer Asdi waxaan ka ahayn tanwiinta waa la goynaa, xarafka ka horaa lagu istaagaya. Reer Asdi waxay samaynayaan tanwiintii waa la goynaya, laakiin wax bay u bedelayaan. Ra'aytu zaydun ma ahaynoo tanwiinta gey, markaad goysid damada daalka saaran xaraf min jinsiha u keen. Jaaa zayduu, marartu bizaydii, ra'aytu zaydaa ay leeyihiin. Reer Asdi markay tanwiinta gooyaan, damada xarafka xarakada xarafka soo haray xarakada raacsanay ishbaacinayaan. Hadday damo tahayna waaway ka dhalinayaan, hadday kasro tahayna ya, hadday fatxo tahayna alif. Wakasaxiixi fi dalika almaqsuuri, ya wakasaxiixi fi dalika almaqsuuru dheh, khilaafa lilmaaziniyi fi ibdaali alalifi min tanwiinihi mutlaqan. Wuxuu leeyahay wakasaxiixi fi dalika almaqsuuru, walmaqsuuru kasaxiixi fi dalika. Marka maqsuur waa mubtada mutaakhir ah, walmaqsuuru xukumkiisa fi xaalati alwaqfi kasaxiixi fi dalika. Isimka maqsuur hadduu yahay isimkii saxiixa uu la mid yahay. Ayib, oo waa maxay markaa haddii lagu istaagaya mathala maqsuur fataa oo kale waay. Fataa haddii lagu istaago, jumhuurta waxay qabtaa haddii uu damo yahayna jaaanii fataa wa ra'aytu fataa wa marartu bifataa baa la leeyahay. Waqaf waa hadduusan waqaf ahayn, jaaa fatan wa ra'aytu fatan wa marartu bifatan, saasay isimka maqsuurka ah haddii alif iyo laam ayna ku jirin laabudda min atanwiin. Haddii lagu istaago markii aad tiraa jaaa fataa wa marartu bifataa, waxay noqonay tanwiintiyaa la gooyey, aliftii oo awal fataa laga gooyo maqsuurka aheedoo laga gooyaa loo soo celinaya. Marka jaaa fataa iyo jaaa zayd waa isku mid. Tanwiintiyaa la gooyey, aliftii oo liajli iltiqaa'i saakinayn fataa loo gooyey aa la soo celinaya. Markay ra'aytu fataa ay fatan ay tahayne tanwiintii alif loo bedelayaa, ra'aytu fataa. Jumhuurta saasay qabaan. Aljumhuur almaqsuur ka saxiix fi dalika. Ko Khilaafan lilmaaziniyi baa nagoo khilaafsan fi ibdaali alalifi min tanwiinihi mutlaqan. Maazini wuxuu qabaa isimka hadduu manquus yahay oo maya, maqsuur hadduu yahay, aan dhaha, hadduu maqsuur yahay oo lagu istaago, wuxuu Maazini wuxuu qabaa tanwiintaas alifaa loo bedelaa, laamtii lama soo celinayo oo aliftii horoo maqneyd lama geynayo. Jaaa fataa wara'aytu fataa wamaratu fataa aada leedahay, aliftaasna ciwadun can itanwiini waaye, laakiin laamu lficl, laamulkelima oo lasoo celiyey ma aha. Wa khilaafa liabi camrin walkisaa'i fi cadami alibdaali minhu mutlaqan. Waxay leeyihiin Abu Camrin ibn Alcala iyo Kisaa-i waxay leeyihiin fi cadami alibdaali minhu mutlaqan, waxay leeyihiin wax la bedelaa ma jiraan. Haddii fataa lagu istaagayo, tanwiintaa la goyna, aliftiyaa usoo noqonaya fi jamiici alxaalaat, fi xaalati alrafci wa xaalati alnasbi waljari. Qoladan ka horeyso Maazin wuxuu leeyahay maya, ee wax la soo celina maa, tanwiinta alif loo bedelaa. Jumhuurtana waxay qabaan fi xaalati alrafci waljari aliftii hore oo laga gooyaa loo soo celinaa, fi xaalati nasbina tanwiinta alif loo bedelaa. Sidaasay ku kala duwan yihiin. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.